Mix.
Waa mudan ayaan maalmaha ka mudan, waa maalintuu meherkoodu dhacay labada ismulkiyey. Waa mudan ayaan maalmaha ka mudan, waa maalintuu meherkoodu dhacay labada ismulkiyey.
Sharafta leh ee fadhiya xafladan ballaadhan ee wacan oo ragga nindoorkiisii ah, dhammaanba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gobolka Sool waa tii goorta dhowinaya, gobolka Sool baanu nahay, kii caymeedna waanu nahay, kii saraareedna waanu nahay. Saraar baana noogu fog, laakiin cayn baanu ka dhimaadir. Halka waxaa maraya reer la dhaho Barra Adraxaan. Haddii aan sii jilciyo, waa Cali Barriye Biciidi. Waxay u socdaan dhaqan kii hore ee la yiqiin ee ardaadhig ahaa. Haddii aanu yar dib u dhacnay, gawaadhi maanaan wadan, fardana maanaan wadan, diyaaradna maanaan wadan, rakuub baanu wadanay. Taana raallinagaada, rakuubadii baa ayaan dib ugu yar dhacnay. Waxaanu nahay markaa ardaadhigga ah u nahay dee beesha halkan laga sheegay, siiba beesha reer Cilmi. Waa baahiyahay aniga, aabbahay bay dhaleen, hablahaygana waa qabaan. Garaadkuna waa abtigay halka fadhiyaa. Hagaag, waxaanu ardaadhigu nahay beesha halkan iyo qoyska dhammaanba. Idina dee haddeer la yidhi waxa fadhiya dee qabiilkii weynaaba. Waxaanu marti annana ardaadhig baanu nahay. Waxaanu doonaynay gabadh aanu annagu xulannay. Gabadhaa magaceedu waa Niciima Cabdulaahi Cabdi Maxamuud ama Cabdishalo. Cabdishalo saaxiibkeena waa, Ilaahay u naxariistee. Otoloma ina Cabdilaahi mati ma waxa dhalay in adeertay war yaa ina Jaac Faarax. Hagaag, wakaa abti ku soo dhowow. Waxaanuu doonaynaa warkeenna yar magaciisa muxuu ahaa? Ina Maxamed Cabdiyaweli, Cabdiweli Maxamed Xaaji Diriir baanuu doonaynaa. Nalama socdo, Yurub buu jiraa. Waxaan u malaynayaa inantayna inay la maqan tahay. Haa, inay la maqan tahay baan u malaynayaa. Wajiidda Yurub ay labadiiba jiraan. Waxaanu doonaynaa inantaa Nimco in nala siiyaa oo naloo meheriyaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Caaqilku aad buu u mahadsan yahay. Waxaan haddeer ku soo
Muqaasha xafladda ka soo qayb gashay gabadha meherkeeda dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, bacda salaan, dee gabadha marka ugu horeysa anigu abtigeed baan ahay, Cabdilaahina waa wuu dhalay Cabdisalo Xaaji Cabdi. Gabadhu horta waa gabadh Maxamuud Garaad oo dhan dhexdhexaad u ah.
Waxaa tidhahdeen laba bahood baanna, labadaa bahood dee labadeedii oo weliba laambada oo laba garaad oo Maxamuud Garaada bay midna ka dhalatay, midna waxaan ku yidhi abti uu yahay oo dee awow yahay oo kii kalena uu dhala. Horta gabadha waa idin siinay sidaa aad sharafta leh ee antaandhigga leh ee gobonimada leh ee aad nooga soo qayb gasheen, annana waa idiin siinay. Intaa ka bacdi de horta meheri waa waxa iyagu qabsadaan oo ku heshiiyaan, laakiin dee gabadha waxaa ku yidhi brofesor weeye baa layidhi, gabadha waa lagu tabacay, waa PhD aqoon-yahana oo dee laambadda ah dee labada beelood ee labada haamood ee Maxamuud Garaad ee adarkiisa dhexdeeda taagan. Waa idinku hambalyaynaynaa, waana idin siinaynaa. Waxaan ku yidhi wixii kale waxaan uga baxayaa cuqaasha. Dee waa assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Siyaasiyiinta mid walba waxaan ku salaamayaa meeqaamkiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa markaan ka gudbo, gabadha waa idiin meherinaynaa, meherkana waanu idinku daraynaa. Laakiin abtigay waa nala yara kaftamo, wuxuu yidhi gaadhi maanaan wadan, diyaarad maanaan wadan, farda maanaan wadan. Halkaa dee waxaa inooga yara baxday oo inoo sheegay inuu odaygu geelii inoo waday. Geelana waa kaa guddoomaynaa caaqil. Kolley dee Dhulbahantaanu nahay oo Dhulbahante la yidhi gaadhi maanaan wadan oo diyaarad maanaan wadan oo farda maanaan wadan. Meeshaa waxaa ka muuqata dee inuu geelii odaygu hore usoo kaxeeyeen gobaale, oo waa la dareemayay inay geelana hore usoo marinayeen. Geelana waa kaa guddoonay caaqil, iyadana meherkana waa idinku daraynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaynu gelaynaa meherkii Naciime Cabdilaahi Cabdi iyo Cabdiweli Maxamed Xaaji Dirir baynu isu meherinaynaa. Inankii ilmo Maxamed Xaaji Dirir ugu weynaa oo ah Siciid Maxamed Xaaji Dirir, oo inanku u ah wakiilo nikaax u ah inanta walaayadeedina Cabdillahi uu igu wareejiyey. Siciid baa markaa gacanta u dhiibayaa Naciime Cabdi. Siciid oo Naciime Cabdi oo meherkeedu yahay $8,000, shuhuudeynkeedu yihiin Caaqil Odowaa Barre Warsame oo nala socday iyo Maxamed Cabdiraana ay yihiin shuhuudeynkeedu yihiin, meherkeeduna yahay $8,000. Aniga nikaaxeeda la wakiishi baan u guuriyey, Cabdiweli Maxamed Xaaji Dirir baan u guuriyey.
Qabilta nikaaxuhaa lahu.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور.
Qiimaha badan, sharfan, karaamaysan ee laysugu yimi ee meherka labada dhallinyarada ah, aad iyo aad baanu iyadana u soo dhoweynaynaa. Waxaa kaloo xusid mudan oo aad u xiiso badan oo ay xafladdani xafladihii hore maanta kaga duwan tahay, waa gobol to gobol weeyaan. Awal de waxay ahayd meelo dhowdhowya baa laisaga iman jiray, laakiinse de hadda waa gobollo kale fogfog baa laisu ardaa dhigay. Waxaan filayaa Dhulbahante iyo Habar Jeclo xididnimadoodu maanta ma cusba, weligeedba xidid bay ahaayeen iyo dhalyo. Waxaase jira beryahan gaab baa dhacay, sidii hore uu iska bedelay guurkii kanoo kale ahaan jiray ee geeyaanka macnaha leh ahaa. Isku noqnoqodkaa uu sheegay caaqilku sheegay ayaa ina soo dhex galay, laakiinse beryaha kan dabayl caafimaad baa dhacaysa oo aad u qiimo badan oo aad mooddo in sidii hore lagu soo noqonayo. Waxaad mooddaa in laga xiisa dhacay guurkii badnaa ee sokeeyaha. Wax badan baa meesha ka baxay oo dadku ahaan jiray oo wax la isugu ahaan jiray oo wax laysku tari jiray. Aad iyo aad baanu u xiisaynaynaa ardaadhigga ka nooca kana ee goboltu gobola ee dadkii hore ee geeyaanku siduu ahaan jiray waa soo dhaweynaya. Intaa markaan ka gudbo, dee horta nasiib wanaag waxaanu ku wanaagsannahay ninkii wadaadkii caaqilka ahaa ee hadda uu gabadha meheriyey Aad iyo aad buu u jeclaysanayaa, kaftan badan buu doonayay inuu maanta halkan ka geysto. Waxaanse isleeyahay dee wadaadnimadaa naga xakamaysadoo waa kaa galay. De mar hadduu shiikh yahdo ummadda u dhexeeyey, waxay la tahay kaftan uma hadhin. Mar hadduu isagu meeshii isagu halkaasuu ku xidhan yahay. Caaqilku dee waad arkayseeno, wuxuu yidhi garaadadii iyo boqorradii buu ogaa. Caaqil suldaan nala yeelannay, iyana taa ogow, suldaannimadiina waa idinla yeelanay haddaad taa ogeyd. Aad iyo aad ayaa meeshan xaflad wanaagsan oo sharaf badan baa ka dhacday. Aad iyo aad baanu u boorinaynaa una soo dhaweynaynaa dadkaa dhallinyarada ahi. Dee dhul fog bay isku arkeen, iyagaa iskarkooday. Xaggana dee PhD laga sheeg, xaggana three professor baa laga sheegay. Iyana sidaasaynu ugu ducaynayna oo isugu daynaynaa. Aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaynaa. Guurkuna dee kolley beryahan waa socday halkan, Habar Yoonis noogu timi, Habar Jeclo dhowr jeer soo noqnoqotay, Ciidagale isku aragnay. Beryahan waa inoo furaya insha Allah. Annaga laftaydu gobolka Burco waa tagnaa, haddii Alla yaro maalin walba waa tagnaa, waana inoo soconaysaa, wax inoo bilowday. Aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaynaa, raalli baanu idinka nahay. Waa guurkeennii soo jireenka ahaa. Dhallinyarada ee mutacalimiinta ah ee isdoortayna iyagaa isku doortay aqoontooda iyo garashadooda. Ilaahay ha barakeeyo. Aad iyo aad baad u salaamantihiin. Hadalka intaasan ka baxay.
Waa reer Garaad, labada dhinacba waa reer Garaad, labada garaada Maxamuud Garaad iyo labadaba ay inantu ka dhalatay. Waa dee waxaanu ku dooranay ina Garaad Ismaaciilow, annaba waa ku dooranay, dee taasaanu ku dooranay, annaba waanu ugu soconnaa, kuwo kalena waanu doonaynaa. Aniga waxaan u malaynaa ina Garaad Ismaaciil walaalkay waa walaalkay, waa walaalkay walaalkii, anigana walaalaanu nahay. Marka ina Ducaale Bulaale, Cambare Ducaale Guuleed, waa hooyaday, hooyaday bay ahayd. Wax badan baa inaga dhexeeya. Inanta waxaanu ku doorannay dee labada garaad iyo waxay tahay iyo takhasuskeeda iyo jaamacaddeeda waa ku dooranay walaale, dee waa ku dooran. Inankuna waa ka sii daran yahayba, isaguna waa brofesor. Ilaahay hadalka waxaan ku daynayaa wixii aynu ahayn baynu soo celin, idinkuna waa nala garto aan wixii aan soo celino. Noo kaalayo gabdhaha u kaalaya idinkuna oo soo doona, annaguna waan soo doonaynaa, ama ha jireen debad ama ha joogaan gudaha eh.
Xataa geela heesihiisa waa idinka arkay oo dee waxaa la odhan jiray markuu geelu hayaame ee qabto doollo iyo war halkaa cidimaynoo joogtay baa la odhan jiray. Aniga wax badanina way iga soo mareenoo hablaha gayaanku guursaday meelo badan oo aan tegey oo aan magaranaysaa kala kulmay waajibkii ay lahaayeen iyo iyaga iyo caylo dadkii ay ku jireenba waa sidii berigii hore loogu baxsan jiray baan kolley baan anigu wax kala kulmay badan. Mana aha in haddii iminka la yidhaahdo war dhaqankii hore aan soo celinno, raggan inaga yaryar iminka ee dhallinyarada ahi dee sistamkii hablaha magaranaysaa dee laysugu cusayn jiray ee laysugu sharfi jiray ee magaranaysaa dee iyo qorshihii ay lahaayeen, waxaa loo baahan yahay jiilkeennan iminka magaranaysaa dee wakhtigii hore soo gaadhay inaynu wax fahamsiino, waayo waxaa jira rag aan sidan aragba oo aan waxbaba ka garanayn. Marka raggaana waxaan leeyahay bal qorshahana aynu magaranaysaa dee ku dadaalno in aynu dhacsiino oo gabdhahan loo kala wareegaya labada abtima laha. Iminka Oog baanu ka nimi annagu. Maalin dhaweed waxaan joogay xaflada aniga inan aan dhalay bootan oo kale ah baan joogay. Reer labada gurye aanu u kala guurinay waxaa laba guri oo isku xiga. Waxaan u arkaa inankaasi dee inadeertiibuu guursado inuusan abti lahayn ee uu adeer leeyahay iyo inadeer. Marka kolley dee way iyadoo laba xafladood ay yihiin oo xafladda horeba ay tan la miisaan ahayd, haddana dee ninkaasina wuxuu guursaday inadeertii oo guriga ku xiga taallo, oo dee haddii iminka haddani qabsato oo wax ka sii noqdaan gurigii kale unbuu ku wareegayaa oo dee laga soo dhufanayaa sida caadadaynu ahayd, inkastoo aanay wacnayn in dee la qariyo wax dhibaato iyo magaranaysaa ku saabsan. Ninkanina dee wuxuu dhex gelayaa bulsho tiro badan oo u reer abtiya oo uu meeshuu doono ka gelayo, oo hadday waxtar tahay iyo hadday magaranaysaa dee dhibaato la kulanto tahay, mid walba dee uu isleeyahay halkaa waad magaranaysaa ku noolaan karaysaa. Marka waxaan anigu ku talinayaa in taana la soo celiyo.
Oo dhallinyaradaana qaabkii ay lahaan jirtay raggeennaa waaweyni, dee ragga aynu dhallay kolley iminka waxaad mooddaa inay bilaabantae in aynu sistamka fahamsiinno oo dee milgiha ay lahaan jirtay micnaha aynu barno, oo haddii iminka ay guursadaan oo milgihiiba ayaan garanayn, ilaan jiilkan dambe waa ogtihiin xaaladdiisii, dee waxba maynaan kordhin. Laakiin waa inaynu ku wacyigelinno raggaa yaryar dhallinyarada ahee aynu taa jecel lahay inay sameeyaan. Innaga inteennani waynu garanaynaaye inay sistamkii iyaguna ay sidii uu ahaan jiray ku soo celiyaan, oo weliba dhaqankana sidii uu ahaa iyo ixtiraamkuu lahaa iyo xishoodkuu lahaa iyo magaranaysaa dhaqankii wanaagsanaa lagu barbaariyo. Kolley dee xafladdu waxay u laba carruura baa isku guursaday. Labadaba waxaa laga dhawaajiyay inay brofesor iyo brofesoorad yihiin. Garaadkuna wuxuu yidhi wargeeli baa noo wadaano, inanta waa ka abaalgudaynaa, si quruxlena waa uga abaalguday.
Waxaan odhan lahaa hawshan way dhammaatay, barakallahu fiikum. Horta siday u dhammaatay u dhammaatay. Haddaan yar ku daro kaftankii wadaadku hadeer uu sheegayay xaggeeda markaan maro, war horta idinkaa sidaan u malaynayo reer waqooyi baa gooyey xidhiirkeennii, waayo markaad ku heysaseen ma adigan adeerkaa ina wanaagsan kuu dhalin, maxaa ku agtaagay taayada yaa xoogaa xaggaasaan u tirinaynaa. Waayo dee haddii lasoo absheegtay nin waliba wuxuu markaa dooray inuu in adeerkii iskaga soo noqdo. Midda labaad, xoogaa waaynu kala yar bedelanahado, dowlad baad sheegteen anna weli annagu ogolaan, taana waxaad mooddaa inaynu ku kala bedelanahay. Ilaa aynu wax isla qaadano oo siyaasiyan heshiinana xidhiirkeena sidii u yar xumaanayaa, dee ma joogayo dad kala caloolihi meel ma wada maseexanayaanba. Waxaanu dileenahay markaa abtiyaal soo dhoweeya bahashoodiina ka soo guura halkaad markii hore gaadheen, ka soo guura oo soomaalinimada iyo isdhexgalka iyo wadannimada oggolaada. Waxbayna tari maysa Hargeysa keligii haddaynu isla godoonno, waxbayna tari mayso.
Odhan mayno annagu sidii reer cilmi odhan mayno. Marka Barre Darxamaan la yidhaahdo adeerdooda waa caaqilo, isaga waa alku fadhiyaa, annagaa dhalay. Ina Xarsi Axmed oo hadda caaqilada dee ugu waaweyn reerka annagaa dhalay, ilma xaajirkan annagaa dhalay, lama soo koobi karo, waa cadadullah xisaab. Marka waxaanu nahay sidii dadku isu manaafaxsan jiray, isu u kala guursan jiray, diyaar baan ananu nahay. Waa idiin iman doonaa, waa soo soconnaa, waa idinla qaadanay, way ahaan jirtay. Intaa markaan ka tago, dee maayarku hadalka ugu dambeeyey wuxuu yidhi gabadha waa ka abaalgudaynaa. Dee waxay ila tahay yaradka kaynu kala qaadan jiray, waxaan u malaynayaa dee xaggiinana cid uma maqna, xagga iyagana cid uma.